Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinka soo salaamayna magaalada Hargeysa. Waa maalin horta maanta maxay ahayd?
Maanta Arbaca.
Maanta waa Arbaca, waana 30-ka bisha
December.
Maalinta qofka
2015.
2015-ka. Daawadayaal, halkan waxaan ku hayaa laba nin baan isu keenay maanta. Ninkan waa nin hadiyaddan ay ka timi, hadiyaddani waa malab. Ninkana waa nin aanay shinnida isku fiicnayn, laakiin maantaan doonaya inaanu shinnida barno. Horta marka hore, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay hadiyaddan qaaligaad keentay. Waxaa weeyaan Maxamed wuxuu keenay, bal ka warran, amazing, cajiib. Waan dee idin siin lahaa, laakiin dee waan idin soo gaadhayne, anaa cunaya. Maxaad u baahan tahay adigu?
Baasha ii dhib ana dhamiye.
Ninkan isaga laftiisa waxaan cilmi baan maanta siinanaa. Shinnida waxaad ii sheegtay inaydaan isku fiicnayn.
Ha.
Maxaa dhacay?
Kole anigu shinnida yaraanteeda, caruurnimadeeda waxaan maqli jiray shinnida qofka barfuun ama isoo carfiya ama ardayda markaa iskuulka ama dugsiga oo kale markaan aadayno, inta badan intay nasu dusha naga wada fuushay, muxuu ahaa, aad bay noo qaniini jirtay. Marka waqtigaasa marka baqdinta caruurnimadeeda aan ka qaaday baa ilaa iyo hadda shinnida lima tuso.
Horta markaan ku dhadhansiiye.
Haye.
War ma haysidee. Adaa qiri doona. Horta sii cun. Nima yahow, nimanka martiyey maxay ahaayeen? Kaa kaale, Maxamed Cabdicasiisow.
Kada anaa guri jirnay.
Maxamed Cabdicasiis waa ninka hadiyaddan keenay. Maxamed oo kaale, deegaanka aad ka timi shinnida sidee looga tixgeliyaa?
Deegaanka ka imid waa magaalada Baydhabo, gobolka Baay.
Haye.
Runtii dadka ku dhaqan deegaanada Baay iyo Bakool waxayba isu maleeyaan inay yihiin dadka ugu wax soo saarka badan marka loo eego dhanka shinnida.
Waan garan.
Aad ayaa dhankaas looga isticmaalaa shinnida oo waa la xanaaneeyaa. Waxay saaxiib ay la tahay bulshada.
Haye.
Inta badanna shacabka haddii qof ay aad u jecel yihiin ay u tegayaan ama safar ay ugu yihiin, waxay u qaadaan hadiyad ahaan malabka oo ay u arkaan hadiyadda ugu qaalisan.
Oo meel isku casuumada.
Ha, oo ay qof walba.
Ninkan waxaan weydiinaynaa, aduu shinnida horta maxaa ka waran sinii shinnida saa isku tihin halkaad ka timi?
Kolley dadku waa kala heer duwan yihiin. Dadka qaar ka mid ah shinnida way dhaqdaan, qaarna ma dhaqdaan.
Aan kugu cel horta keeno. Macaanaa soo maha?
Anigu muxuu ahaa, nasiib umaanan yeelan inaan tago meel ama goob lagu xanaaneeyo, laakiin in badan oo ka mid ah waqtiyadeeda waxaan la soo kulmay malabkan aadka u macaanka badan oo shinnida ay samayso.
Haye. Shinnida sidee looga tixgeliyaa deegaanka aad ku nooshahay?
Goobta anigu aan ku noolahay, Boosaaso oo kale, waxaa jira dad farakutiris oo aan badnayn oo iyagu faa'iidada ama waxtarka shinnida dareensan, laakiin dadku badankooda ma dareensana sida anigoo kale. Inta badan koobabka shaaxa iyo meheradaha laga dalbado oo kale shinnida inta badan koobkaasi ku dhacdaa. Marka annagana waxaa inta badan inay leecatay iyo wax micnaha tixgelin ama haa wax macna aan siin.
Maxamedo, maxaad ku oran lahayd ninkan oo kalea? Maxaad tala siin lahayd?
Horta shinnida malabka ay soo saarto horta daawo wax walba, cudur walba oo aadanaha ku dhaca daawo ayuu u yahay. Malabkana waa shay ii sheeg adi aada u wanaagsan in la isticmaalo oo dadka bulshada xitaa lagu wacyigeliyo inay shinnida ay dhowraan oo ay in badan ay sameeyaan in shinnida ay soo dhaweystaan ayna saaxiib noqdaan. Saaxiibkayga Maxamuud oo Boosaaso ka yimid waxaan dhihi lahaa hadiyad baan usoo dhiibayaa insha Allah, hadiyaddaas oo ah malab.
Horta waa kan Intiiba isaga iga mariyey marka.
Markuu isticmaalo.
Horta baasha aad bay u macaan badanta, laakiin waxay ku wanaagsanaan lahayd bal bee'adii iyo meesha lagu dhaqanayay inaan joogo oo wax badan aan ka korsado si anna aan Mar kale aan Sameeyo.
Annaga wax badan ka nimankan ma yaqaaneen.
Waa hagaag.
Ganacsadaha ayaa haddeer na soo galay Cumaan iyo meelo kala duwan ninkan
Horta odayga nagu qabsaday intii yarayde. Waxaan dareemay saad noogu qabsatay inaad baasha isku fiican tihiin, isla markaana aad jeceshahay.
saldhigyo
Haye.
Bismillahi, horta malabka waxaa aad u fiican weeye, wuxuu ka mid yahay.
Horta adigu halkaad ka timi?
Anigu waxaan ka imaaday gobolka Bari, Boosaaso. Waxaan maal Maxamuud baan maarata iska gobolka nimi, hase ahaatee waa ku kala duwanahay deegaanka koos. Anigu waxaan kusoo kala dhulbuureed oo sida waxaan malaya waxaad ka aragtay meelaha shiikh oo kaleeto ah oo aad uga sarreeya dhulka, shinnidana way ku badan tahay.
Waa tahay.
Marka shinnidu aniga intaan ka arkay, intaan ka aqaan, laba nooc bay u kala baxdaa. Waxaa la kala dhahaa shilley iyo xabaashin baa la kala dhahaa.
Haye.
Shilley waxaa la dhahaa shinnida buuraha qarka gasha oo goonta ku jirta la dhahaa. Xabaashin waxaa la dhahaa shinni kasta oo geed dhex gasha ama god gebi ah oo ciida gasha. Taas way fududahay. Tan geedka ku jidha iyo tan ciidda ku jidha way qaniyo iyo dhahay oo micyadeedu ma badna. Geedka la goynaya waa la kala furaya, malabka lagala baxaya. Ama tan kaletana godkeeda ku jirtaa, dab yara la sameynaya, daboolaa wax la dhahay leedahay oo Ilaahay ugu talagalay. Waa la kululeynayaa, markii dabooladaas laga jaro waa la afuufaya, qaaca lagu afuufaya, gudahay u cararaysaa. Markaas baa qora lagu tijaabinaya malabku intuu jiro.
Taas waa tii dabadda.
Waa tan may tan buuraha.
Innaguna ta caadiga loo dhaqday ee gaanguraha loo sameeyo saxaaradaha.
Anigu marka aan Anigoo sii wata hadalkayga oo mahadsan tahay, waxaan aad u xiiseeyaa shinnida, malabka gurashadeeda waa jeclahay. Weliba deegaanka anigu aan deganahay wax badan baa mataqaanaa aan goda aan leena. Hadda waxaa tahay calaamado badan oo igu dhacay markaan guranayay malabka.
Malabka.
Waxa weeye waan isku daweynay.
Aad iyo aad Waqtigaana haya. Akhyaarteeda qiimaha badnaa, saasaan kusoo salaaminaa. Wuxuun bay ahayd waa wada sheekaysi ku saabsanaa shinnida muhiimadeeda iyo malabkii hadiyadda ahaa ee Maxamed Cabdicasiis ka keenay magaalada Baydhabo. Aniguna waxaan ahaa saaxiibka shinnida, Siciid Xagaa Afrax, oo ka dambeeya muuqaalka oo duubayana. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shinniduna dee waxa weeyaan waa cayaanka keliya Ilaahay waxyooday, marka waa wax barakaysanoo ilaalin iyo u baahan xanaano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, mudane.
Aad baad umahadsan.
Wallahi Shinnida
Sawir maan qaad bahalkan, sawirkiis beel macna sawira qaadayna.
Thank you very much, Siciid Xagaa Afrax.
Macna sawir iga qaadno.